Wadaniyaddu waa jacaylka, ixtiraamka iyo mas-uuliyadda qofku u hayo dalkiisa. Waa dareen qofku qadariyo dalkiisa, difaaciisa, kana shaqeeyo horumarkiisa oo uu ilaaliyo nabaddiisa iyo midnimadiisa. Waa inaad dalkaaga ku faanto, qiimayso taariikhda, dhaqanka dadka iyo waxa uu u taagan yahay. Waa inaad u hoggaansanaato sharciga, dhowrto kuna dadaasho wax kastoo kor u qaadaya nabadda iyo kala dambaynta.
Wadaniyaduna mid distoor laga bartiyo, mid guriga laga bartiyo, mid iskuul laga bartiyo, mid si dadban bulshada looga bartaba, waa mid carruurta la baro. Oo waddankaa tegtaba carruurtu waxay xafidsan tahay dhaqannada meelahooga. Wadaniyaddu maaha siyaasad, waa dhaqan, waa culture lagu ababo, ka yar lagu ababiyo, ka weynina uu dhowro. Waxaase arrin muhiima ah in da'yarta looga soo bilaabo sida duruusta kaleba. Waad aragteen ciddiina shisheeyaha tegtay, carruurtu waxay bartaan caadooyinka iyo dhaqanka yaryar ee ku arooro wax alla waxay lahaayeen. Warqad yar haddaad halkaa ku tuurto, waa lagu soo wada eegayaa. Meelaha qaarkoodna waa la isku ganaaxaa. Nafiskeenna halkaa dhulka wada yaalla, haddii la qof lagu arko sigaar tuuriya baktin. Waa dhaqannada ururay ee dowladnimada ka kooban tahay, oo ah in hagardaama aan loo oggolayn dhaqankaa bulshada, dhaqankeega siyaasadeed dhinac walba looga ee. Waan ognahay oo innagaba bilow wuu jiraa iskuullada yaryare. Waxaan ku bogaadinaya wasaaradda waxbarashada lafteeda oo iskuullada privateka iyo kuwa publicaba, kuwa yaryare carruurtan soo koraysa imika in loo sameeyey bilowgaa hore oo caadooyinka iyo dhaqanka hore iyo waalidiinta iyo anshaxa iyo waxaa la barayo.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, waaxda wacyigelinta.